Mararka qaarkiis inuusan dhaqanka raganimada garanayn. Ninkaan Ziken leeyahay bad baa ku furneed oo arrimo waxaa ku furnaayeen.
Asalaamu calaykum.
Maalmaha iska haystay. Marka waxaa laga rabay, maadaama ninkaan uu arrimahaas haysto, inuu ka wareejiyo. Tambalaca usoo noqonayaa dee ninkaan Ayuub leeyihiin habeen walba horta wuxuu ka sheekeeyaa Bashiir yaa keenay. Waa isaga.
Asi.
Balac waxa keenay waa isaga. Yaa keenay? Muxuu ahaay war yani waxyaalo badan buu ninkaan keenay. Hadda markuu gabdhaha uga sheekeynayo uu leeyahay balaciygaa saana, dee ceeb maan markii hees lagu soo qaatay ceeb noqonaysaa. Fiiri, dadka raabka sameeyo waxay ka sameeyaan, mataqaanaa, hadda Sharma Boy marka la fiiriyo dhanka dhallinyarada waa ninka ugu shacbiyadda badan waay. Muxuu ka sameeyaa? Hadalhayntu ka sameeyaa. Raabna waxaa laga sameeyaa waxa maalintaas suuqa taagan. Marka Liil Baliil iyo Zinkay way fakereen, waxay arkeen de waxa hadalhaynta maalmahan taagan, saasay ugu soo dhex dareen.
Okay, ani midda kaloo la yaabanayo
Ani marka waxay la qaldanaa isleeyahay labadooda xoogaa yar qalad saasaa ma jira, laakiin doonkaa xoogaa waxaa u malaysaa caadifad kale inay hayso, dhankaa kale uu leexday. Taasay ila tahay anigu.
Okay, waxaa kaloo la yaabanahay horta, aniga marna ma dhahayo hees gabdho Soomaaliyeed ama caan ha ahaadaan ama yay ahaanin ama raab ha ahaato ama hees caadi ha ahaato, gabar lagu caayo horta way wanaagsan tahay, marna ma dhahay waa qalad. Laakiin maxay ku kala duwan yihiin hal maraa hees lagu soo caayay iyo habeen walba oo Bashiirkaaga iyo Ballacaaga iyo sigoo dhan uu la hor fadhiyo Ayuub Kaarlo ay u qoslaane? Aniga waay hadeertan looga xanaaqaa bis waay oo xataa marka fiiri, xataa hees intaan la gaarin, Jaamac iyo Ayuub Kaarlo waa isla dheelaan gameka badanaa, sax?
Sax.
Gabdhaha Ayuub hadduu wax walba dhaha ma xanaaqaan. Jaamac hadduu dhaho darawalaa tahay ama dabaa leedahay ama daba malid, waa ka xanaaqaan. Ayuubna kama xanaaqaan.
Taliyow. Taliyow.
Waa fahmi waay marka.
Sax.
Marka taasaan garan waay.
Maxamedow, dhibka wuxuu ka taagan
Assalaamu calaykum marka hore kheeray.
Wacalaykum salaam waraxmat.
Calaykum soo dhawo, bro.
Maxamedow, waa ku salaamay horta marka hore. Aad baad ugu mahadsan tahay inaan maanta ito daaqada aan saaranahay.
Sidoo kale walaalkii oo soo dhawow,
Wiilka kale waa salaamaya isagana.
Wax kale ma saaran.
Kaa qaada walaal, soo dhawo.
Fikradeyda haddii aan ku darsado horta barnaamijkan CK iyo Ayuub Carlo hadda socdaa rabaa inaan wax kaga darsado heestan. Heestan horta aniga fikradeyda markaan ka hadlo horta waa taageersanaya, ma fahamti?
Heesta.
Haa, waa taageersanaya, waa igu socotaaba. Wallaahi waxaan u malaynayaa 15 ilaa 20 waa dhegeystaa u malaynayaa. Waxaan ka dhex arkayna wallaahi caayi kama dhex arko, waxaan ka dhex arkaa waxyaabaha dee waxa markaa wax xun aad ku tilmaamaysid ama aad wax ka sheegaysid, qofka wax ka sheegayaa la fiiriyaa. Oo sida Ayuub Kaarlo oo kale markaa fiirsid, habeen walba markuu live soo galo wax kale kama sheekeeyo, ballac iyo dhirar iyo habad iyo oo liin, wax kale kama sheekeeyo. Maantayto haddii gabdhaha horta magacyadooda la soo qaaday, magacana dee Fartuun iyo Hiblaayo iyo Xasan magacyaa la soo qaaday gabdheed, magacyada gabdheed caay kama muuqdo. Waxyaabahan hadda iyagu ku hadaaqeenna waxa weeyaan waxyaabihii Ayuub Kaarlo dhihi jiray waay. Qofka hadda ugu badanoo hadeer oo kasoo farceliyeyn waa Ayuub Kaarlo oo barnaamijyadan kicinayo. Marka dee barnaamijka hadduu isticmaali karo Ayuub Kaarlo, cid walbaa isticmaali karto, ballac ama dheer ama ha noqdo. Hadduu Ayuub Kaarlo isticmaali karo, qof kasta gaale muslima isticmaali kara. Maxaa waaye isaga haddii Soomaalida isaga ay dhahaan Ayuub Kaarlow wax xun baad ku dhawaaqaysaa, gabdhaha maalin walba habeen walba waa bahadishaa, dee CK dadkaa waa ku qabsan karnaa. Laakiin dee CK iyo Liilba Liilba hees soo qaaday, ballac bay ku soo dareen, gabdhaha sharaftooday wax u dhimaayeen. Habeen walban ballac buu ka sheekeeyaa ninkan oo isagoo hataa ka waantoobeyn. Dee wax isgalaya maaha. Soomaaliya caqli baan leenahay, ma ogtahay? Teeda kale Waa qofka ku dhegan waa Ayuub Kaarlo oo habeen walba ka sheekeynaya.
Qofka ku dhegan waa Ayuub Kaarlo dhe.
Xataa qofka habeenii laba iyo saddex ma ahane, waa daily, bishiiba waxaa laga yaabaa 28 beri inuu soo galo oo ballac isagoo ka sheekeynaya naasahooda.
Hay, waxaan siinaynaa wiilisi loo soo koro DJ ku socdo.
Marka labaad waxa weeye, haddii aan fikirkayga ka dhiibto, horta kolley kan Ayub Carlo waa hadallade kolley lifeka inta la joogo la isticmaalaan dhihi karaa, oo iska maaragtay qaraaxiyo kafta looga jeedo. Laakiin markay hees gaadho, dadna lasoo qaato magacooga, waxay ka dhigan tahay waxan waa wax dhaxalgal ah oo hadhaya.
Bulsha dhegaysanayso.
Codkaagu waa gaaban yahay, in adeero, codkaagu waa gaaban yahay, aad buu u gaaban yahay.
Ah, wax yar dhagaa kugu jira umale DJ.
Dhagaa igu jira, haa, shaqa jooga.
Haye, ku soco, ku soco, haye.
Waa ku maqlaa, ku
Hees markay hees markay tahay waa wax dhaxalgala, bulsha dhegaysanayso, in wax laga faa'iido la rabo, laakiin in dad dee mustaqbal sugayo oo gabdho ugubahoo mustaqbalkoogii oo dhan u dhiman yahay magacoogii ku hadhay YouTube oo abi sii jeedo, bulsha dhegaysato, oo tan ma tii heesta ku jirta qof walba dhahayo, ani waxaan u arkaa dhinacayga in xoogaa xadgudub yar tahay, ayna u fiicnayn magaca iyo sharafta gabdhaha Soomaaliyeed. Laakiin marka sidaan loo wala joogo, dee daaqad loo wala saaran yahay aba lays hor jooga ee dad kaftan iyo qaraaxata, oo wax iska normaala oo dee dadku markaa waxaa looga jeeda ilaa qof lama durayo, cidna lama ataagaraanayo, laakiin waa sheeko kaftan iyo qaraaxa looga jeedo inuu yahay la qosto sheekadu ku macaanaato, waayo wax walba waxbay ku macaan yihiin.
Haye,
Anu sidaasaan dhihi lahaa fikirkayga.
si fiican,
Laakiin hees markay gaadho, dadna magacooga lasoo qaato, waxaana waa wax dhaxalgal noqonaya, hadhaya YouTube ku hadhaya, bulshana ay dhegaysanayso. Gabadhaasi berri ninka guursan doona dhegaysanayo, ilmaheegu dhegaysan doona, de abid sii jirayo, YouTube ma guurayo weligii, waa wax sii jirayo, waana wax hadhaya, bulshadoo dhan ay dhegaysanayso, waana dad magaca leh dadkan heesta lagu soo qaatay.
si fiican, sax.
Haddii heesba lagu soo qaadanayo, waa in ahaato de wax positive, laakiin in ahaato ma wax negative oo macnaha qiimihii gabdhaha hoos u dhigay. Anu saasaan dhihi lahaa.
Okay DJ, hal su'aal ku weydiinaa marka intaan ka bixin oo wiilka kore aan siinin. Hasha su'aal oo ah, waxaa tidhi erayadan heesta ku jiro iyo erayada Ayuub isticmaal maadaama isku mid yihiin, markii hees laga dhigo oo YouTube-ka la geliyo weligooday ku jirayaan, waa qalad. Laakiin markii TikTok live la saaray ama game la dheelayo kale, meeshaasay ku egyihiin, meeshaasaa looga baxayaa. Soo ma ogid haddii markii YouTube TikTok lasoo galo in la duubo, ayadana YouTube-ka la geeyey oo ay weligeeda ku jiri doonto? Maxay ku kala duwan yihiin marka?
Walaalo, waxay ku kala duwan yihiin, heestu waa wax cid kasta ay dhegaysato, laakiin waxaana waa wax sheeka cid macnaha xoog saarayso oo mar kaste waa haddii ay YouTube ay tagto oo la duubo, laakiin inta badan maaha wax ay bulshadu aad ugu mashquulso. Laakiin hees markay tahay waa wax la dhegaysto, la isku mashquuliyo, cid kasta ay dhegaysato, qof kasta oo uu maaragtay dhegeysto, laakiin oo lagu soo ceceshado weliba oo aad u hirgelayso, meel walba gaadhayso. Hablahana waxana waa hablo dee hees forja waan aragnay, hees jacayla waan aragnay, laakiin tan meelaan u qaadna ma garanaa. Habla caana weeye oo macnaha social media caanka ah, magacoogina lasoo qaatay. Berrina cidda ismaagan amba isku dhacaan amba rabta inay dhiiqayso oo ceebayso ay beri usoo qaadanayaan.
Ah, okay, waa mahadsantahay.
Marka waxa weeye mustaqbalkooga iyo sharaftooga hala ilaalin lahaa gabdhaha Soomaaliyeed.
Haye, waa mahadsantahay. Ugaas, soo dhowow, sareye guud.
Maxamedow, hal su'aal baa weydiin lahaa.
Ah, ah,
Sug hal mar, sareye guud asna fikirsa dhiibtay xuska hal mar adoo raalli. Sareye guud, ku soco ugaas.
in adeer, horta meesha waxaa taalla laba arrimood. Haddii la leeyahay waxa laga hadlo talk to the point or talk to the true, waa laba the different between, waa laba firqi bay kala yihiin.
Haye, si fiican, haye,
Ka hadal pointiga, ka hadal truega.
haye,
Horta truega waxaa weeye meesha tan wax dhaqan yaalla ma lahan.
sax, sax,
Ma garatay? Wax diin lagu saleyn karo oo waxaa diin bay ku salaysan yihiin ma jiraan. Soomaalida social media ku jirta dhaqankoodiina waa ka tageen, diintoodiina waa ka tageen, diin kale iyo dhaqan kalena maysa gaarin.
haye,
Marka haddii pointi aan ka hadlayno, marka horta anigu wax amaana meesha tan uguma jeedo. Pointi haddii aan ka hadlayno, CK odaga dhiiquu dhex dabaashay, wuxuu is yiri hadda ka hor maahmaah baa jirto, saddex nin baa wada socday.
sax,
Waa nin sodogii iyo seedigii.
Hadda mawduuca kale.
Waa la. Marka odagii nabarkiiba wuxuu is yiri, warheedha kaale liil baliilow ila tago, heestan ila soo qaad, shaashadda tooshka meel kale aan kusii jeedino.
haye, salaamasi, haye,
Tooshkiibuu intuu wareejiyey meel kale kusoo jeedta, kii baaba uga daraba, kii horaa roonaa.
sax,
Qamuunyada kule raggu waa wada qabay, kii hore maarag baaba uga darnaaba.
ha,
Gabdhahan meesha marayana dee gabdhahan social media iskeeneen, social media markay iskeeneen ku qanca, ama waa hees amaana niila qaadaya ama hees caaya niila qaadaya.
Okay, waa ku mahadsantahay, sax,
Marka dagaalku waxa weeye, anigu haddaan kula dagaalamayo wax walba oo aan kaaga adkaanayo waa soo qaadanaya.
Ma ku darsada aniga?
Haye,
Hebel baa khaldan iyo hebel baa saxan, no one is right. Qof saxan meesha tama jirto. Kuwii heesta qaaday, kuwa halkan ka soo hadlay, kii heesta qaaday wuxuu heesta u qaaday nabar baa kusoo gaaray. Yaa ninkii aad u hambaliyen weyse tii jeedii buu is yiri, kana dee naagihiisu soo rartay, kana naagihiisu soo rartay, kir iyo kir bay meesha taagan tahay. Marka kii adkaadaa reerka u harayaan leenahay.
Okay, hal su-aal marka intaas hal mar sareeyo. Heesta erayada ku jiraan oo gabdhahay magacyada ku jiraan, wixii oo dhan horta oo way saxanta, horta ma dhahayno waa qalad, kow dheh.
Haye.
Okay, laakiin habeen walba in meel laga caayo oo erayadaas la dhah gabdhaha oo lagu soo galo.
Hadda in adeer In adeer, markii wax horta heesta waa khaldantahay. Horta heesahan qalaad baan anigu heesaha qalaadna waa dhegeystaa, heesaha bahalkii Soomaaligaana waa dhegeystaa.
Haye.
All they cannot talk peaches, ma garat? Naagay caayaan, waxbay caayaan, markaas view iyo fun iyo ku helaan, ma garat?
Sax.
Gabdhaha social media iyagaa iskeenay, ballacanna iyagaa dhegeysan jiray. Waa midda koowaad haddii true laga hadlayo, ma garatay?
Haye.
Ayuu Kaarlo uga sheekeyn jiray. Marka group iswatay baa group kala weeraray, groupkii baa soo duulaya, kuwii soo weeraray iska difaacaya. That's good, ma garatay?
Waxba isma dhama waxaa leedahay marka adiga waa dameeri dhegiis.
Group baa group ku khaldama oran karaa. Group baa isagoo aanan fasax ka qabin group kale qasacado usoo
Pointiga aan raadinayay walaalka hadduu ka dhawaajiyey wad.
Haye.
Group baa group isagoo aanan fasax ka qaadan daasado usoo garaacday. Dee group kale maxaa ka sugaysaa? Inay masaajid galaan?
May.
Ya daasadaa la iska daba garaacanaya. Marka kii raaraya, kii raaya reerka u harayo wey.
Ah, hay, cid marka wadaadnimo ku tirsanay.
Ah.
Haye, ku soc marka ogaas.
Hali bar. Horta wadaadkan waa sheegay barnaamijka. Horta meesha wax ka qoransan yihiin, haddii maaragtay la fahmin say wax u socdaan waa dhibaatay noqonaysaa. Horta heestan horta waxa lagu karbaashay waxay tahay barnaamijka hore la sheegayo Ayuub baalkan la yidhaha CK markuu gabadhan u xambaliyey. Horta anaga CK wallaahi markuu reactionka bilaabayey baan la soo bilaaba taageero. Weligay si kastoo loo mucaarado, Ilaahay baan ku dhaartay, qalbigay horta waa ka goy waaye, waa liinacsin waaye. Saas ay tahay waa la socdaa. Iyadoo ay saas ay tahay weli aan la socno mar walba uu galaayo oo dee rag waa qaldooma, bani aadam waa social media ku jirtaa, laakiin markuu qaldoomo jaanis in lagu raadinayo oo kale adduunyo saasay usoo gariraan dadka dhanba, wax ka hareeya malaha, waa lagu wada yaacayaa. Markaa taas kasoo gudbo, Shiinoole markuu ninkan gabadhiisu u hambaliyey, CK markuu Shiinoole gabadhiisu u hambaliyey, si kasta ugu hambaliyey barnaamijka horta waa hambaliyey. CK hadduu aamusi lahaa waxay dhihi lahaayeen, dee gabadhan maxaad uga aamustay oo dadkan waa u hambaliyeen oo ugu hambaliyeen weysay bay dhihi lahaayeen, oo meeshaas waa kasoo weerari lahaayeen. Hadduu hadlee CK gabadhii u hambaliyeyna.
Hadalkaagaan kaa dhex galay, weligay qof hadal kama dhex gelin, wax yar ii dulqaado. Heesaha hoose, heesihii hore ma dhegeystaa?
Haa.
Waxaa jirta hees la yidhaahdo "Haddaynaan heshiinayn, haddaynaan heshiinayn, waa inaynu
Waa inaynu kala harnaa, kala haw yaraysana.
Buurahaba Ilaahay ummadda buuraha aa arkaysa muxuu u sameeyey? Dadka isfuro inay ku kala dhuuntaan.
Aad iyo aad.
Laakiin hambalyo iyo garac bay dhashay mid ilaa bay dhashay iyo mid caafimaad qaba bay dhashay iyo waniyow
Maya, waa ogolahay, maanaha ma ku taageersaneen baan ku yidhi. Fiiri, kuma taageersanayn.
U dhaqmaa, haddii smart ahayn.
Bataata maya.
Hal mar qofkii oo fikradiisa dhiibtay, Hoos hanoo tagay, soo qabanayna insha Allah.
Sareeyow. Sareeyow. Anigu waa ka bixi rabaa haddii hadalkaan dhameeyo waa ka degayaa. Sareeyow, barnaamijkan horta ninkan horta inuu hambaliyo horta bataatanba waa khalad bay ahayd. Hadduu hambaliyey, anaga naftigan meelo badan baa u fasirnay. Waxaa soo dhexgalay ninkan Ayuub Kaarla. Ayuub Kaarla marka barnaamijkii dhexdhexaad kama noqone. Ninkan CK horta barnaamijkan horta xaggiisa 70% u liicay. Markuu barnaamijkan u liicay ninkan CK ah, bar heeskan dhan waxay ku socotaa CK iyo intii liveka la soo fuulaysay habeen walba oo liveka ballac iyo bilaayo kaga sheekeynaysay. U fiirso, Mrs Wall iyo walax walax iyo Maariish iyo madaxiisii waxaa dhan la sheegaya ujeedid waxyaabihii isaga ka sheekeynaya waaye. Wax lagu garaacayana heesta waa Ayuub Kaarlo waay, isaa aaminsanaya fikradeydu waay. Marka heestan siyaasad kale kuma jirto. Wasalaamu calaykum, waan ka baxay, aad baan u mahadsantihiin.
Asxaab kala soo qabanayna insha Allah.
Haya, insha Allah, asalaamu calaykum.